Idhaahdo ummadda reer Puntland waxay hormuud u ahayd ummadda Soomaaliyeed. Dib ugu laaban mayo wixii aynu Soomaali u ahayn iyo kaalintii aan ka geysanay dhismihii soo celintii dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, waxaa badatay siyaasiyiinta reer koonfureed ee marka ay masrax yimaadaan reer Puntland ku soo halqabsada, ayaga oo ka dhigaya dad dhaliil leh. Waxaan rabnaa, anugu halkaan rabaa inaan kala hadlo nin la yidhaahdo Sanbaloolshe. Waxaa muuqata hadal dardaarana oo hadda ka hor meediyaha mariyey inuu madaxweynuhu go'aankii qaatay. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, doqon baa taha, dadkana Hawiya ugu doqonsan. Waxaannu guulaysanna 91, dadkii aan ka guulaysannay baa wax noo yeeriyuu yidhi. Haddaba wuu khaldamay, hadal mas-uulna ma ahan, ma uu guulaysana, wuu guuldaraystay. Wixii uu shalay qarribayna annagaa hagaajinnay, maantana inuu dib u qarribo buu u qalab qaata. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan cod dheer ku leenahay, reer Puntland waxay ahaayeen hormuudkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka biyadiidsannahay dhaqamada iyo xadgudubyada nooga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah dowlad aannu naf iyo maalba u hurnay. Waxaa ka mid ah xadgudubyada noogu imaanaya inaanan haysan xuquuqdii asaasiga ahayd een dowladda Soomaaliya ku lahayn. Waxaa ka mid ah masiirkii siyaasadeed ee ahaa in ummadda lala tashado ee dadka reer Puntland ay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed inna la kaga xadgudbay. Waxaa muuqata dastuurkii oo ah mustaqbalkii dalkan lagu hoggaamin lahaa oo maxaan ku dhahaa jiilasha soo socda ay ka faa'iidaysan lahaayeen in laga qaatay cutubyo ka turjumaya rabitaanka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay, madaxweyne, waad ku khaldantay, waadna ku guuldarraysanaysaa. Wax rabitaankaaga ka turjumaya, wax rabitaankaaga ka turjumaya waxaa wallaahi ka muhiimsan oo bilaahi ka muhiimsan oo tallaahi ka muhiimsan waxaa ummadda Soomaaliyeed rabitaankoodu yahay. Ayadayna u soo laaban doontaa haddii lahayd ma waqti aan fogeyn. Waxaan leenahay dadka meediyaha noo marinaya Puntland xaggee aadaysaa, waannu naqaanaa meelaan aadno. 26 sano ka hor baana meeshaan aadi lahayn iyo meeshaan ku noolaan lahayn iyo meeshaan jiri lahaynba degsannay, ayadoo dastuura, ayadoo sharciya, ayadoon ilaalinno, ayadoo aanan Soomaali kugu xadgudbin. Waannu haysannaa dal iyo deegaan iyo dad nagu filanba waan haysannaa. Ummadda Soomaaliyeed inta la dulmayna waxaan leenahay ku soo dhowaada Puntland. Waa guri Soomaaliyeed, waa gurigaad ku nabad gasheen, waa gurigii dadka ku faanaya 91 baanu guulaysanna markay idin soo diirteen, gurigii laydinku nabadgeliyey, gurigii aad ku baraarteen, sidii wiilkii halkan ka hadlaya reer Koonfur Galbeed ee qirayay inuu Gaalkacyo iyo Puntland ku baraaray, u tartamay muwaadin Soomaaliyeed asagoo ah uu xildhibaannimo ugu tartamay. Waxaan leenahay haddii aan la xeerin wixii Soomaali samaysatay, haddii aan la xeerin wixii heshiis lagu yahay, waxaa la waayi doonaa magaca Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadanaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ma qaadanayaan baarlamaanka caadaqaatayaasha ah ee maalintii shilin la siiyaba qof shakhsiya ka hormariya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan arkayay kuwa baarlamaanka fadhiya oo dhahaya waxaanu nahay matalayaashii Puntland, oo dhahaya dowladda Puntland kama caraysan, dadka reer Puntland annagaa matelna. Waxaan leenahay annaga nama matashaan, baarlamaanka iyaga waa noo joogaan, madaxweynaha iyagaana matala, baarlamaanka iyagaana matala. Go'aanka ay ka biyadiidaan waan ka biyadiidsannahay, waxaysan rabin ma rabno, mana ahan wax dulmiya. Idinka waxaan kuwaasna waxaan fariin dheer leeyahay, cidda aad matashaan waa jeebkiinna iyo naftiinna. Waana 5 sannadood already, 2 sannadood hadda waa tagta. Saddexdaas sannadood waxaad ku sii noolaan lahaydeen iyo mustaqbalkiina dambe hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka sii aruursada, akoonna ku shubta, meelaad ku soo laabataan idiinma harin. Meelaad ku soo laabataan idiinma harin. Kuwan reer Puntland waa idin og yihiin, waxay idiin dirsadeenna waa dayacdeen. Waxaad noqoteen dad ee calooshooda la fil ah, ayadaadna mas-uul ka tihiin. Cod dheer baan idinku leenahaa, nama matashaan, mas-uul nagama ahidin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanka yaga baana matala iyo xukuumaddayada ayagaan daba taagannahay. Wixii aysan raalli ka ahayna raalli ka noqon mayno. Dhallinyarada la leeyahay waxay meelaha la taagan yihiin waxaan taageeraynaa dastuurna, sharaftiinna ha ku waayinina.
Dastuurku taageero wuu u baahan yahay. Dastuurku waxaan leeyahay dhallinyaradeeda qayb ka mida runtii oo dad sharaf leh aan ku aqaanay. Dastuurku taageero wuu u baahan yahay, laakiin sida positive-ka ah ku taageera, ha ku taageerinina wax khalad oo mustaqbalkaagii berri lagu dhuminayo. Waxaan uga baxayaa Mustafa ay ag taagan, wakhtigu waa kooban yahay. Sambalooshe waxaan leeyahay gabdhihii aad tilmaantay ee gabdhaha aad ku faanaysay oo aad guubaabinaysay gabdhihii ka qurux badnaa baan ahay. Quruxdana waxaa ii kasbay nimanka yaga aan cuqdada lahayn. Quruxda iyo haybadda iyo nadiifkana waxaan ka keenay ragga yaga iyo mas'uuliyiinta yada aan cuqdada lahayn, aan xumaanta shaarac la soo istaagin. Waxaan ku leeyahay sida gabadha reer Puntland aad u qirtay inay gabar walba uga sarrayso, baan adigoo ninana kaaga sarraynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland waxay hormuud u ahayd ummadda Soomaaliyeed. Dib ugu laaban mayo wixii aynu Soomaali u ahayn iyo kaalintii aan ka geysanay dhismihii soo celintii dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, waxaa badatay siyaasiyiinta reer koonfureed ee marka ay masrax yimaadaan reer Puntland ku soo halqabsada, ayaga oo ka dhigaya dad dhaliil leh. Waxaan rabnaa, anigu halkaan rabaa inaan kala hadlo nin la yidhaahdo Sambalooshe. Waxaa muuqata hadal dardaarana oo hadda ka hor meediyaha mariyey inuu madaxweynuhu go'aankii qaatay. Wuxuu ku yidhi madaxweyne doqon baa taha, dadkana Hawiya ugu doqonsan. Waxaannu guulaysanna 91, dadkii aan ka guulaysannay baa wax noo yeeriyuu yidhi. Haddaba wuu khaldamay, hadal mas'uulna ma ahan, ma uu guulaysana, wuu guuldaraystay. Wixii uu shalay qarribayna annagaa hagaajinnay, maantana inuu dib u qarribo buu u qalab qaata. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan cod dheer ku leenahay reer Puntland waxay ahaayeen hormuudkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka biyadiidsannahay dhaqamada iyo xadgudubyada nooga imaanaya dowladda Federaalka Soomaaliya oo ah dowlad aannu naf iyo maalba u hurnay. Waxaa ka mid ah xadgudubyada noogu imaanaya inaanan haysan xuquuqdii asaasiga ahayd een dowladda Soomaaliya ku lahayn. Waxaa ka mid ah masiirkii siyaasadeed ee ahaa in ummadda lala tashado ee dadka reer Puntland ay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed inna la kaga xadgudbay. Waxaa muuqata dastuurkii oo ah mustaqbalkii dalkan lagu hoggaamin lahaa oo maxaan ku dhahaa jiilasha soo socda ay ka faa'iidaysan lahaayeen in laga qaatay cutubyo ka turjumaya rabitaanka madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxweyne, waad ku khaldantay, waadna ku guuldarraysanaysaa. Wax rabitaankaaga ka turjumaya, wax rabitaankaaga ka turjumaya waxaa wallaahi ka muhiimsan oo bilaahi ka muhiimsan oo tallaahi ka muhiimsan waxaa ummadda Soomaaliyeed rabitaankoodu yahay. Ayadayna u soo laaban doontaa haddii lahayd ma waqti aan fogeyn. Waxaan leenahay dadka meediyaha noo marinaya Puntland xaggee aadaysaa, waannu naqaanaa meelaan aadno. 26 sano ka hor baana meeshaan aadi lahayn iyo meeshaan ku noolaan lahayn iyo meeshaan jiri lahaynba degsannay, ayadoo dastuura, ayadoo sharciya, ayadoon ilaalinno, ayadoo aanan Soomaali kugu xadgudbin. Waannu haysannaa dal iyo deegaan iyo dad nagu filanba waan haysannaa. Ummadda Soomaaliyeed inta la dulmayna waxaan leenahay ku soo dhowaada Puntland. Waa guri Soomaaliyeed, waa gurigaad ku nabad gasheen, waa gurigii dadka ku faanaya 91 baanu guulaysanna markay idin soo diirteen, gurigii laydinku nabadgeliyey, gurigii aad ku baraarteen, sidii wiilkii halkan ka hadlaya reer Koonfur Galbeed ee qirayay inuu Gaalkacyo iyo Puntland ku baraaray, u tartamay muwaadin Soomaaliyeed asagoo ah uu xildhibaannimo ugu tartamay. Waxaan leenahay haddii aan la xeerin wixii Soomaali samaysatay, haddii aan la xeerin wixii heshiis lagu yahay, waxaa la waayi doonaa magaca Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaana mas'uuliyaddeeda qaadanaya madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Ma qaadanayaan baarlamaanka caadaqaatayaasha ah ee maalintii shilin la siiyaba qof shakhsi ah ka hormariya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan arkayay kuwa baarlamaanka fadhiya oo dhahaya waxaanu nahay matalayaashii Puntland, oo dhahaya dowladda Puntland kama caraysan dadka reer Puntland, annagaa matelna. Waxaan leenahay annaga nama matashaan, baarlamaanka iyaga waa noo joogaan, madaxweynaha iyagaana matala, baarlamaanka iyagaana matala. Go'aanka ay ka biyo diidaan waan ka biyo diidsannahay, waxaysan rabin ma rabno, mana ahan wax dulmiya. Idinka waxaan Waxaan fariin dheer leeyahay, cidda aad matashaan waa jeebkiinna iyo naftiinna. Waana 5 sannadood already, 2 sannadood hadda waa tagta. Saddexdaas sannadood waxaad ku sii noolaan lahaydeen iyo mustaqbalkiinna dambe hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka sii aruursada, akoonna ku shubta, meelaad ku soo laabataan idiinma harin. Meelaad ku soo laabataan idiinma harin. Kuwan reer Puntland waa idin og yihiin, waxay idiin dirsadeenna waa dayacdeen. Waxaad noqoteen dad ee calooshooda la fil ah, ayadaadna mas-uul ka tihiin. Cod dheer baan idinku leenahaa, nama matashaan, mas-uul nagama ahidin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanka yaga baana matala iyo xukuumaddayada ayagaan daba taagannahay. Wixii aysan raalli ka ahayna raalli ka noqon mayno. Dhallinyarada la leeyahay waxay meelaha la taagan yihiin waxaan taageeraynaa dastuurna, sharaftiinna ha ku waayinina. Dastuurku taageero wuu u baahan yahay. Dastuurku waxaan leeyahay dhallinyaradeeda qayb ka mida runtii oo dad sharaf leh aan ku aqaanay, dastuurku taageero wuu u baahan yahay, laakiin sida positive-ka ah ku taageera, ha ku taageerinina wax khalad oo mustaqbalkaagii barri lagu dhuminayo. Waxaan uga baxayaa Mustafa ay ag taagan, wakhtigu waa kooban yahay. Sambalooshe, waxaan leeyahay gabdhihii aad tilmaantay ee gabdhaha aad ku faanaysay oo aad guubaabinaysay, gabdhihii ka qurux badnaa baan ahay. Quruxdana waxaa ii kasbay nimanka yaga aan cuqdada lahayn. Quruxda iyo haybadda iyo nadiifkana waxaan ka keenay ragga yaga iyo mas-uuliyiintayada aan cuqdada lahayn, aan xumaanta shaarac la soo istaagin. Waxaan ku leeyahay sida gabadha reer Puntland aad u qirtay inay gabar walba uga sarrayso, baan adigoo ninana kaaga sarraynaa.